رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب الأمر بالمحافظة على السنة وآدابها. Baabkan wuxuu ka hadlayaa in la is amro in la ilaaliyo sunnada iyo aadaabkeedii, sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalama in la ilaaliyo iyo aadaabteedii. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wardada, wamaa aataakum alrasuulu, wax alla wuxuu rasuulka idinla yimaado, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana ka hara uu idin yidhaahdana, fantahuu, ka hara. Wuxuu idinla yimaadana uu idin jideeyey qaata, wuxuu idinka reeba uu idinka joojiyeyna ka joogsada. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa yantiqu, rasuulka kuma hadlo, cani ilhawaa, hawadiisii, in huwa maa huwa, ma aha wuxuu sheego, ilaa waxyu yuuxa, waxyi loo waxyoonayo weeyaan. War alla warkuu ku hadla waxyi weeyaan, ama qur-aan ha noqdo ama axaadiisiisa ha noqoto, kadigoodii waa wada waxyi. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa suubanow, in kuntum, haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha, ilaah kuwa jecel, fattabicuunii, aniga i raaca, yuxbibkum allaahu, ilaah baa idin jeclaanay, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinina wuu dhaafaya. Dadba iyagoon toosneenba waxay sheeganayaan amaba ay sheegteen ilaa jacaylkiisii. Jacaylka Alle waxaa lagu ogaanayaa ka jacaylka Alle uu dhab ka yahay rasuulku adeecaya, taabaa lagu gartaa ruuxa inuu Rabbi jecel yahay. Rasuulka warkiisii baad qaadan. Rasuulow, waan ku jeclahay, warkaagina kuma jiri, Ilaahay warkiisina kuma jiri, taa jacayl lama yidhaahdo. Sababtoo qofku qofkuu jecel yahay wuu maqlaa. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicun, wuu maqlayaa. Marka jacayl Alle haddaad rabto ama haddaad rabto dado, anigay raaca, markaad i raacdaan Ilaah baa idin jeclaanaya, dembiyadiina wuu dhaafaya. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: laqad, waxaa dhaba, kaana, inuu ahaaday, lakum, idinka dadka ah, fii rasuulillaahi, rasuulka Alle waxaa idinkaga sugan, uswatun, dayasho, xasanatun, wanaagsan, dayasho wanaagsan baa idinkaga suganoo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inaad ku dayataan. Laakiin yay ugu sugan tahay? Ma dadkoo dhanba? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira, liman ruux bay ugu sugan tahay dayasho wanaagsan inuu Nebi Moxamed ku daydo, kaana ahaaday yarju Allaha, mid ilaah filay, ilaah ka cabsada, walyowma alaakhira, maalinta aakhirana uu filayo, ka baqay in la gaari doono, la tagi doono, weli wadakara Allaha kathiiran, ilaahna in badan xusay. Kaa waxaa ugu suganoo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama dayasho wanaagsan inuu ku daydo. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: falaa warabbika, suubanow, Rabbigaagii ayaan ku dhaartayoo, laa yu'minuuna, ma rumaynin dadka, iimaankoodii weli ma dhammaystirna. Tan ilaa goorma? Xataa yuxakimuuka, ilaa ay kugu xuguntamaan, fii maa shajara baynahum, dhexdoodii wixii dhexgalay. Iimaankoodii ma jiro, iimaan jiraba ma aha ilaa dadka ay kugu xugun tagaan. Markay wax isu qabsadaan ha kuu yimaadeeno, xukunkaagina ha ku qanceen. Haddayan taa jirin, weli ma ayan rumaynin dadka. Dad xukunkaagii ku qanci waayey, weli meel kale waxaan qaltaagay, dadka waxa weeyaan iimaankoodii iimaan jira ma aha. Thumma ka gadaal fiimaa shajara baynahum, dhexdoodii wixii dhexgalay xukunkaa kuu keenayno, garta u kala qaado, waxaad ku xugmisay inaa lagu qanco. Thumma ka gadaal markaad xugmiso, laa yajiduu, ayan helin, fii anfusihim, nafafyaalkoodii, xarajan, ciriiri iyo dhibsi. Rasuulka wax kuu gooyey inaad ku qanacdo weeyaan. Haddaad dhibsatoodan ku qancin, munaafiqnimo iyo gaalnimo weeyaan. Thumma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta, waxaad ku xugmisay yayan dhibsanin, yayan ciriiri dareemin. Wayusallimuu, ha hoggaansameen, tasliiman, hoggaansamid buu Rabbi yidhi. Amarka in loo hoggaansamo weeyaan. Aayaddan ama aayadaha ay ku jiraan suurat Annisaa, sababay aayaduhu ay ku yimaadeen baa jirtay. Markaabay aayadaha ay soo degeen. Iimaanka ruuxa mu'min baan ahay iyo gaal buu yahay iyo wejiga kagama qorna, laakiin aqwaashiisii baad ka garan. Miisaanka markaad saarto qofka wuxuu yahay isagaa iscadaynaya. Waxaa wax isu qabsaday nin yahuudi ahaa iyo nin muslim ah. Dhegeyso, muslimka waa ka weji ahaan buu muslim u yahay, masaajidkuu ku tukadaa, nebigu la joogaa, laakiin waa munaafiq. Laakiin daahirkaanu eegayna, daahirku muslimiintu ka mid ahaa. Nin muslim ahaa iyo nin yahuudi ah. Yahuud waa nin gaala adeer, yahuud oo gaala weeyaan, ayaa wax isu qabsaday, ama dhul ama guri, wuxuu doonaba ha noqdee. Ka yahuudigu wuxuu yidhi, way isu dhegan yihiin, warna kee nebigiin baa joogay, gartaan u geysano, nebigiini baa jooge, gartaan u dhigano, wuxuu nagu kala xugmiya inaanu ku qanacno. Kii muslimkaa wuxuu yidhi, may, nebiga u tegi maynee, Kacab ibni Alashrafi baan u tegaynaa. Kacab ibni Alashraf waa nin kaloo yahuudi ah, waa culamadoodii, yahuudda culamadoodii weya, sheekh weyn buu u ahaa. Bal u fiirsa, muslimka wuxuu leeyahay may, ninkaa baan u tagaynaa. Ninkana wuxuu leeyahay Nebi Maxamed baan u tagaynaa. Waa laga gar lahaa. Wuxuu ogyahay halkaa marka la tago cadaalad baa jirto, waaba diin, ka waa yahuud, ka waa muslim, ka waa ina adeerkaygii, diintu ma taqaan. Alcadaala, cadaalad weeyaan keli bes, iyadoo gaaladu ay cadow noo yihiin, laakiin markay cadaalad ay noqoto cadaalad baa lagu xukmin. Ninka muslimka wuxuu ogyahay kaa yahuudiga haddii loo tago laaluush buu qaadanaya, xoogaagu haddaad u laabto adoo gartii le buu gardaradii ledhe gar buu ku siinaya. Laakiin Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam agtii laga heli maayo, laaluushna kaa qaadan maayo, muslimnimo iyo walaaltanimona kuu fiirin maayo, cadaalad buu fiirinaya. Diintanadana waa sidaa. Ka munaafiqa, munaafiqaan dhahna marka hadeer, ila way caddaatee waa munaafiq. Kii munaafiqa ahaa wuxuu leeyahay may, Kacb ibni Alashrafi baanu u tegaynaa. Kana wuxuu leeyahay may, yeeli mayno, Nebi Maxamed baanu u tegaynaa. Markaabuu ninkii munaafiqa meel dhexaad buu yimido, nin wadkiisi galay, tabar loo heli maaye, wuxuu yidhi nakeemal Cumar baan u tegaynaa, nebiga u tegi maynee Cumar aan u tagno. Markaa wuu yidhi haye nakeen, Cumar aan u tagno. Ka yahuudigu ka ogolaaday. Cumar marka loo tagayo gartii baa loo wada dhigtayo, ka yahuudigii baa hadlayo, wuxuu yidhi ninkaa wax baan isu haysanaa, markaanu kala foqi weynayba waxaan ku yidhi nakeenoo gartanada Muxamed aan u dhiibano, wuxuu noo gooya aanu qaadanon aragno. Markaa buu iga diiday, wuxuu yidhi Kacab ibni Ashraf baan u tagayn, anna waan ka diiday. Sida ayaanu kugu nimid oo gartaa rabna inaan kuu sheegano.
Adigaad noo goyso. Su-aal keli buu Cumar weydiiyey. Wuxuu yidhi, warka ninka yahuudiga ku hadlay intaad wax isu qabsateenood istiraadeenoo Nebi Maxamed baan u tagay inaad ka diiday ma jirtaa? Aad tiri Kacbi ibn Ashraf baan u tagin. Haa, way jirtaa. Xukunku waa dhow yahay buu yidhi, xukunku waa goosan yahay, bal halkiini fadhiya buu yidhi, anaa xukminaya, halkiini fadhiyo xukunka ii daaya buu yidhi. Qolkiisibuu u gudbay, guriguu galay, seef buu la soo baxay, wuu yimid, korkuu ka gooyey. Haakadaa buu yidhi, sidaan baan ku xukmino qofka ku qanci waaye xukunka ilaa iyo ka rasuulka inuu gaal yahay way caddahay. Kitaabka hateer baad helaysaa dad islaam sheeganay, kitaabka marno bal gaalada noo geeya. Jahligu aad buu u dhib badan yahay. Dad waan aragnayoo safka horena la fadhiyo, nala tukanay, duruusta xitaa nala dhegaysta. Kar inta laysu qabtay baa inta loo gooyay wuu gardarnaa, wuxuu idhi mayta gaalada ay qancisa. Ereygaa gaalnimo weeyaan. Jahligu aad buu u dhib badan yahay. Ereyga keli ruuxa ku hadlay magacaaga weligii alli Muxamed ha ahaado, masaajidkana ku duko, gaalnimay keenaysaa. Kitaabka in loo hogaan haddaan taa la helin buu yidhi ma ayan rumayninba, in lagu hoggaansamo way. Aayadaaba markaa soo degay. Rasuulka alle inkastoo uu ku canaantay Cumar, maxaad u dishay buu yidhi, dadka dilkoodii lamana amrin, siyaasad baa ku jirtay. Waxaa la leeyahay Muxamed dadkiisii buu kusoo jeestay, wuxuu leynaya dadkiisii way, waa munaafiqiin. Laakiin daahirka maxaad ka arkay? Ruux safka hore kula tukanay, dharka islaamka kula wato, safka horena kula tukanay, daahirka waxaad arkay waa muslim, laakiin uurka gaal, afka muslim. Yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim, waxaan uurkoodii jirin bay afka ka sheegaan. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka la rasuulullah. Waa been warka, sirid weeyaan, run weeya, rasuulullaahi baa tahay. Wallaahu yaclamu inaka la rasuulu. Xaqiiqdu waa sida Ilaahay wuu og yahay rasuulkiisi inaad tahay. Ilaah baa markaa hadlay, laakiin war aan kuu sheegan Muxamedow. Wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Beenlooyin weeyaan. Markay ku leeyihin rasuulullaahi baa tahay, waa run waa tahay, laakiin iyagu ma rumaysna, af keli wayaanan uur jirin. Yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim, markuu munaafiqiintu Rabbi uu tilmaamayo. Marka ayadaha ayaa soo degay. Falaa warabbika, suubanow rabbigaagii ayaan ku dhaartayoo, laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Kuwa ma rumaynin, iimaankoodii iimaan jira maa, ilaa goorma? Ilaa ay kugu xuguntamaan, xugun gartoodii ha kuu dhiibteen. Markaad garta ay kuu dhiibtaanna, fiimaa shajara baynahum, waxay isu khilaafaan, huma ka gadal garta markaad u goysana, laa yajiduu fii anfusihim xaraja, naftooda iyayaan ka dareemin ciriiriya dhibsi. Xitaa haddii waa lagaa gar lahaa, gardaradaadii baa la ha dhibsanin, hoggaansamid baa lagaa rabaa. Waxaad u xugmisay inay u hoggaansamaan, wayusallimuu tasliiman, inay u hoggaansamaan baa lagaa rabaa. Maalin maalmaha ka mida subanayna calayhi salaatu wasalaam khaniimo la helay buu qeybiyey, dadna wuu u badiyey, dadna wuu u yareeyey. Maslaxada isagaa yaqiinay, u arkayay, waa rasuulullah ee xasho ma aha. Nin baa yidhi, haadihi qismatun maa cudila fiiha, tani waa qeybinun lagu cadaalad samaynin. Marka waa dulmiya gardare rasuulkoo la tuhmo, waa qeybintan ilaahay rasuul ilaah wejigii aan lala doonin bay yidhaahdeen. Waa munaafiqiin. Marka rasuulka alle aad buu u doorsoomay. Faman yacdil idaa lam yacdil illaahu wa rasuuluhu, yaa badana dadka cadaaladda keenay oo laga soo gaaray. Ilaahay rasuulkiisii haddayan cadaalad samaynin, qofka kale cadaalad laga filayo waa kee? Ma haysaan tulmi waya iyo gardaro. Haadihi qismatun maa uriida biha wajhullah watanay yidhahdeen. Waa qeybino ilaa dartii maatan istutus iyo si kaleba ee xashaa ku jirtay. Nabi Maxamedin sidaa loo tuuma gaalnimo weeyaan. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Dadow, haddaad wax isu qabsataan, haddaad doodaan ood murantaan oo laysu dhego, daawadii baa la keenay oo waa maxay? Faruduuhu ila Allahi waarasuul, faruduuhu ila Allahi waarasuuli, Ilaahay rasuulkiisii bal ula noqda. Kitaabka aada, sunnada aada, waad daboomaysaan.
Ruuxa muslimka dhibaato kuma aha. Wuxuu leeyahay kitaabkan ku qanca, sunnadan ku qanca, meel loo dhaafa miyaa jirto? Laakiin haddii taa la waayo, iimaan baan jirin weya, kitaabka haddii lagu qanci waayo. Qaala alculamaau, iyagoo aayadda macnaynay, macnaha waxay yidhahdeen farudduuhu ila Allahi waarasuuli, macnihiisu waxa weeyaan ila alkitaabi wasunnati ula noqda. Haddaad doodaan ood murantaan, daawaa la keenay, maxaad isu dhibaysaa? Bal kitaabka ula aada, sunnadu maxay ka tiri, maxay ka qabtaa, bal ula aada, waad bogsoonaysaan. Daawadii baa la helaya, ruuxa mu'minka wuu qanxayaa. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi man yutic arasuula faqad ataaca Allaha. Rasuulka Muxamed sala allahu calayhi wasalam ruuxa adeeca, warkiisa yeela, kaa ilaa buu warkiisa yeelay. Ilaa waa wuxuu u dhaxeeyaa rasuulka alle allihii khaaliqa ahaa iyo makhluuqiisii. Ilaah baa soo diray, marka warkiisa haddaad yeesho adoo war alla yeelay weeyaan. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa innaka adiga suubano latahdii waxaad dadka ku hanuunin ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan. Jid toosan baa dadka ku hagaysaa, waana jidkee? Siraati illaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Allaha toddobada ceriyo toddobada dhul abuuray jidkiisa ee islaamnimada ah, kaabaa dadka ku hagtaa, kaabaa dadka ku toosin. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi falyaxdar, ha ka digtoonaadeen, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafay can amrihi, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam amarkiisii kuwa khilaafa ha ka digtoonaadeen, an tusiibahum fitna, inay fitna asiibto, aw yusiibahum, ama inuu asiibo, cadaabun aliimun, cadaab xanuunkiisuu daran yahay, ha ka digtoonaadeen. Ilan baabkii ka hadlayay sunnada in la ilaaliyo aadaabteedii baan gudaha ku jirnaa. Wa jucila adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amri, buu rasuulka alle yiri sala allahu calayhi wasalam. Dulli iyo darxumo waxaa la dul saarayoo dadka amarkaygii khilaafa. Hoggaansamid baa la rabaa, nebiga amarkii loo hoggaansamo. Waanu arki doonaa dadka khilaafay Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam amaradiisi si toos u khilaafay dhibaatooyinka ku dhacay. Qaarkoodii baabkan wuu ku mari doonaa, qaarna waanu tilmaami doonaa min jihati altarghiib, inaanu isu xasuusino. Dadba aayar waxaa baabka axaadiistiisaan ugu tegi doonaa. Ninbaa waxaa la yidhi bidixduu wax ku cunayay, baabkaan ugu tegi doonaa cashirka weli maanta aanu wadno dura biidmo. War bidixda laguma cunay, midigta wax ku cun baa layidhi. Shaydaan baa bidixda wax ku cuna waxna ku caba. Markaa buu yidhi ma karayo. Weli xitaa munaafiq ma ahen bay culammadu sheegaan ninka, laakiin waa reer baadiye qallafsan, kibir weeyaan. Inta see lagu amraa buu isagu leeyahay, miyi buu ka yimid, see lagu amri karaa? Ma kari kari buu yidhi midigta aan wax ku cuno. La istatacta, ha karin baa layidhi, ha karin, macnaha ilaah kuma karsiiye weeyaan. Famaa rafacaha ilaa fii, dib dambe afkiisa iyo gacantiisiisma gaarin, gacantii baa qalashay, shalal baa ku dhacday. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, midkiina hadduu hurdada ka soo kaco weelka biyaha ku jiro gacanta ha la galin. Hurdaad ka soo kacday gacanaad gelisa ha yeelin, banaanka ku soo dhaq. Markaad weelka gacanta geli haddaad doonto saddex jeer horta banaanka ku dhaq. Sababta sidaan idinku leeyahay buu yidhi, fa innahu laa yadri ayna baatat yaduhu, gacantiisa xalay halkay ku bariday ma garan karo. Bani aadam baa tahay ruux hurdaaya, wanawmu akhulmowt buu suubanuu yidhi, hurdaduna geeri bay walaala tahay. Marka meelaha soo gacma gacmaysay ma garan kartid, hurdaad ku jirtay. Nin baa yidhi maxaan u garan waayay gacantaanay la baridayo? War akeegtanka arag. Rasuul alle warkuu sheegay in loo hoggaansamo baa la rabaa. Maxaan u garan buu yidhi gacanteedanay la bariday. Biqudrati illaahi jalla wacala waa la imtixaamaydhe. Habeenkii markuu seexday buu waaga u baryo soo kacay, wuxuu la soo kaco gacanta ilaa halkay dabada ugu jirto. Gacan intaana daba ma gasho xaqiiqatan, laakiin markay mucjiso iyo ciqaab tahay waa masalo kale. Idadara lama rabo, diinta in loo hoggaansamo weyaan. Ninbaa magaciisa waxaa la dhihi jiray Xusni, mithaal ahaan.
Waa murugo. Magacyaa xunxun baa la baxsadaan diinta ku fiicneen. Tafaa'ul wanaagsan baa la rabaa. Rasuulka Alle wuu u tagay, wuxuu war magacan aan kaa bedelo, sacab iyo xusni iyo xarbi iyo magacyo aan fiicnayn weeyaan, ka bedeli jiray, aan kaa bedelo, Sahal baan kuu bixin. Waxaa murugo iyo dhibaato keenay, Sahal baan kuu bixin. Wuxuu rasuulkii Allow, magac aabbahay ii bixiyey awoy dadkaygana igu ogaa in laiga bedela ma rabe, iga daa buu yidhi. Magaca aabba ila baxay baan wadan, iska wado. Ninkii baa ka sheekeynay, wuxuu yidhi maalinta ilaa haddeer sanooyin ka dambe weya reeraha naga murug kama dhammaanin. Adaa baxsaday iyo doortay murug, adaa baxsay, intaad murug kaga bixi marka culays iyo dhibaato adaa baxsay, weligii allihii buu ku daba joogaya. Tafaa'ul xasana unbaad rabaa, magacyada wanaagsan baxsada wuu rasuulka Alle leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, ha ka digtoonaadeen kuwa rasuulka Alle amarkiisii khilaafa, an tusiibahum fitna, inay fitna asiibto, aw yusiibahum cadaabun aliimun, ama uu asiibo cadaab xanuunkiisuba daran yahay. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illah waalxikma. Xaasaska nabiga lala hadlaya aayadahan ay ku jiraan suurat Alaxzaab: yaa nisaaa annabiyi man yaأti minkuna waman yaqnut minkuna yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytuna waqarna fii buyuutikuna wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna. Aayadahana iyaga lala hadlaye. Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. War aqalada ku nigaada, wareegan iyo socodsocodka maalaa yacniga daaya, waa dhaqan jaahili, jaahiliyadii cusaabta hadeer timid weeyaan. Aan guryaha dumarka uma wanaagsana iyagoo aqalada, allaahuma daruuf adag inay jirta waa masalaka, laakiin socod maa laa yacni may. Waqarna fii buyuutikuna, war caqaladiina ku nagaada. Gabdhaha gabdhihii ugu cafiifsanaa, ugu caqliga badnaa, ugu diinta badnaabaa warkaa lagu yidhi, ugu ilaalinta badnaa. Kuwo kale maxaad moodi kartaa? Rasuulka Alle xaasaskii way Aacisha iyo Xafsa iyo dadka unbaa lala hadlayay. Wadkurna waqarna fii buyuutikuna, dhaqankii jaahiliyadii hore, banaamaadka albaabyada la fafadhiisoo la istaago la sosocdo daaya, waxa waa dhammaaday. Wa aqimna asalaata wa aatiina azakaata wa aticna Allaha warasuula, intaa yeela. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illaahi waalxikma, aayaadka Alle guryihiini lagu aqrinayo bal aqriya, xikmadda sunnada nebiga aqriya, intaabaa laydinka rabaa. Walaayaatu, marka aayaadka filbaabi baabka ku suganu, baabu lamri bilmuxaafadati cala sunna wayaani, kathiiratun, kuwa badan weeyaan. Intaa buu Imaamu Nawawi hadir soo qaatay. Axaadiista markaan u gudbaynaa baabkii ka hadlayay in sunnada la ilaaliyo, waana sunnada nabigeeni sala allahu caleyhi wasalam. Ama axaadiista markaad eegto, falawalu, xadiiska hore, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hurayra laga wariyey. Abu Hurayra isaguna can inabiyi sala allahu calayhi wasalam nebigu ka wariyey. Qaala, rasuulka Alle wuxuu yidhi: dacuunii, iga taga, maa taragtukum, waxaan idinkaga tagay, waxaan anba idin sheeginoo su'aalkeedii iyo qodqoditaankeedii iga daaya. Su'aal badni lama rabo. Su'aashu waxay dan iyo daruuf keenta waa masalo kale, laakiin su'aal maa laa yacni. Weli mararka qaarkiis su'aal imtixaan markay noqoto, ruuxaad rabtaa inaad ku imtixaanto, wax la ogol yahay maaha. Wixii baahi ay kuu geysa weydiiya. Su'aalahan anigaba idin sheeganoo weydiinteeda iga daaya. Maxaydna ku timid? Waxay ku timid, rasuulka Alle wuxuu yidhi maalin maalmaa ka mida: ayuha annaas, in Allaha kataba calaykum alxaja faxujuu. Wardado, ilaa xaj buu idinku farad yeelay oo bal xijiya. Xaj inaad xijisaan baa laydinku farad yeelayoo xajiya. Nin baa soo booday, wuxuu: akullu caami yaa rasuul Allah? Ma sanad kasta? Ma sanad kastay? Waxaa maba laisla imaanaynba. Yaa kuu sheegay adi? Xaji soo xiji baa lagu yidhi keli bes. Low qultu nacam, buu suubanuu yidhi, haa haddaan oran lahaa, lawajabad, waajib bayna noqon laheed, walama istatactu, ma aydanna kareen. Sanad kasta yaa xiji, xitaa haddaad dhaqaalaba u leedahay. Xajka qofkii tagay baa fahmaya, waa jihaad rasmi ah.
Waad aragteenoo dadka markay soo noqdaan xanuun bay la soo noqdaan, hawl weeyaan. Waajib haddii lagaaga dhiga marka sanad weliba xaji sanad kasta hadday noqoto culays bay idinku noqon lehed. War waxaan idin daayayo iska daaya, su-aasheedii daaya, waxaan idin sheega un qaata. Su-aalooyinkaa badan yahuudda lagu yaqiinayo ha la mid noqonina. Waata kuwii la yidhi inta wax laysu qabtay baa rasuulkii baa loo tagay, Muuse ahaa, daawo yar buu siiyey. War orda buu yidhi, neef lo'a gowraca, hilibkiisii qofkaa dhintay uu bal ku dhuftay, isagaa noolaan doono, ka dilay isagaa sheegi doono. Waa qisa macruufa fii suurati albaqara. Maa lownuha, maa sinuha. War hoosha ayaa kuu dirsaday midibka neefka lana yiri gowrac midibkiisi muxuu ahaa? War hoosha ayaa kuu diray, neef gowrac keliya baa lagu yiri. Haye, midibkii baa loo sheegay, sanadkeedina. War sanadka maxaad ka rabtaa haddana? Ma neef yarbaa, ma neef weynbaa? Markii su-aashay soo adkeeyeen baa iyagana lagu adkeeyay, meel saraa la gaarsiiyey, neef aan la heli karin oo ayaa marka ilaa gadaal dambe neefka ay raadiyaan. Dhibaato badan bayna. Laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Su-aala waxaa jiri jiray oo qaldan ee rasuulka ale la weydiin jiray. Su-aalaha oo kale wax badan adaya bandan kuu ahayd naftirkaagi. Aayadda ay ku jirto suurat almaa'ida, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Ha weydiinina arrima xitaa haddii laguu sheego ku xumaynays ayaan kuu fiicnay. Nin baa imaan jiray, wuxuu leeya, yaa rasuul Allah, yaa i dhalay ani? War yaa i dhalay? Aabbihii wuu ogyahay, aabbaa la joogo, wuxuu rabaa horgal baad ahayd ama qof kale ma danta haddii laguu sheego, war aabbahan korsaar weeyaane, ka kuma dhaline, kaabaa ku dhalay, ma wax kuu fiicanba? Soo muruga ma aha? Maaday dan kuu tahay haddaad ogaato inaadanba xalaal ahayn, inaadan ogaanin soo kuma fiicno. In tubda lakum tasu'kum buu rabbina leeyahay. Xitaa haddii la idin caddeeyo idinka idin dhibaysa, murugaad la dhiman. Maxaa hawsha kuu dirsaday? Aabbahaagii baad iska haysatid. Su-aashaa gudaha ayaa kuu dirsaday. Nin baa imaanaya, yaa rasuul Allahi, aabbahayga dhintay, ayna abi? Abuuka fi naar. Ma wax fiicanba? Maad iska dhaaftid, meeshuu jira ha jire. War nabi hadduu kuu sheegana war run buu noqon. Aabbahaagii naar buu ku jira haddii lagu yidhahda, ma raaxaad qabtaa? Marka su-aalaha oo kale iga daaya. Laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum, wain tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum. Ila cir iyo dhul baa isu xirnaa, qur-aan baa soo degay, waa lagu cadaynaya, laakiin adayan kuu fiicnayn, adigayan kuu fiicneenoo aabbahaagii waa hebel haddii lagu yidhahda, adna qofka aad u haysato soo dhibaato kale ma aha. Dacuunii maa taraktukum, waxaan idinkaga tagayoo daaya, ambaan idin sheegin. Fa inamaa in kale ma aha ahlaka man kaana qablakum, dadki idinkaga horeeyey maxay ku halaagsameen? Kathratu su'aalihim wa ikhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, su'aal badniintoodii, su'aal badan, su'aal badan bay ku halaagsameen, iyo haddana khilaafkoodii ay khilaafayaan nebiyadoodii. Fa idaa nahaytukum can shayin, wardada haddaan wax idinka joojiyo o idinka reebo, waxaa ka har haddaan idin yidhaahdo, fajtanibuuhu bilkuliya, waxaa ka haran idin iyo ka hara, daaba ma laha iyado. Amarka iyo nahyiga xoog badan, waxa layska reebo iyado qiil ma laha. Laakiin wamaa amartukum bishayin, wa idaa amartukum bishayin, shay haddaan idin amro kaa yeela haddaan idin yidhaahdana, faatuu minhu ma statactum, karaankiini intuu intaad kari karta ka. Laakiin marka wax lagaa reebo xeelaysi ma jirto, bilkulliyan baad kaga fogaan. Laakiin wax haddaan idin amrana karaankiini intuu yahay la kaaleya. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim ba xadiiskaasu wada waafaqay. Athaani, xadiiska labaad, weli baabkii ee sunnada in la ilaaliyo ka hadlayay. Can Abi Najiix, Najiix aabihiisi baa laga wariyey, magaciisi waxaa la oran jiray Alcirbaad ibni Saariya radia allaahu canhu. Qaala Cirbaad ibni Saariya wuxuu yidhi: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waxaana wacdiyey oo nawaaniyey rasuulka alleh, mawcidatan, waano, baliiqatan, xeel dheer, mawcido aada u xeel dheer buu na wacdiyey oo nawaaniyey. Wajilad, ay la cabsadeen, minha xaggeeda, alquluubu, quluubtiibaa cabsi gashay, khaafat.
Min alquluub wadarafat ay la ilmeeyeen minha xaggeeda alcuyuunu indhuhuna. Waana culus buu ku dhuftay xilli salaad subax la tukaday bay ahayd. Intuu waaniyey waana culus quluubtooday la gilgishayoo cabsi la gashay, indhuhuna ay ka ilmeeyeen. Faqulnaa waxaanu nidhi buu saxaabigaa yidhi, rasuulka alle ayaanu ku nidhi, yaa rasuula Allaahi, rasuul Allow, kaannahaa mawcidadan waanadanna wacdisay waaba iyadoo mawcidatu muwadicin, ruux wax sagootinaya waanadiisii oo kale, waaba macsalaameyn bay u eg tahay tan. Waana culus baad maantana siisay, ruux naga tagi rabo oo kale oo na macsalaameyn rabo baad noogu dardaarantay. Fa awsina, noo dardaara, inta noo dhimana noo sheeg. Qaala rasuulka alle wuxuu yidhi, marka hore uusiikum bitaqwa Allah, hiya wasiyat Allahi fi alawaliina waalaakhiriin weeyaan. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Usiikum waxaan idin dardaarmayaa bitaqwa Allaahi, marka hore alla cabsidiisi, wuxuu rabbi idin farayaad ku fartoontaan oo wuxuu idinka reebaa inaad ka hartaan. Wasamci maqal baan idin amrayaa, aan idin farayaa, waataacati iyo waxa weeyaan iyo adeecitaan weeyaan. Wasamci maqal, in warka la maqlo, wataacati amar qaadasho, ka ku amray warkiisa inaad u hoggaansanto. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Madaxdii weeyaan warkoodii la yeelo. Dhibaato badan baa ka imaanaya, waa dhibaatada hadeer jirto ina haysato khilaafku markuu yimaado. Taabaa laydin amraya, wasamci maqal, wataacati iyo amar qaadasho, ka idin amray amarkii in la qaato. Wa in ta'amara haba amiir noqdo calaykum idinka dushiin, idinku qabiil fulaan baad leedihin, qabiil fulaan badaayo, cabdun xabashiyu, riwaayo kale addoon xabashi ah haba idin amiir noqdo. Sababtoo khilaafka dhibaatooyin badan baa ka yimaada. Qabiilka nama maamuli kara hadday noqoto ismaqalka la waayo weligii ali kuwa iyaguna waxay kuwaa nama maamuli ilaa yoomi alqiyaama, iska qabsi aan dhammaanaynin weeyaan. Waa dhibaatada maanta ugu badan inagu weli gaar ahaan inoo haysato. Wa in ta'amara calaykum cabdun, addoonba amiir ha idin noqdo, ruux addoona. Weli addoommo milki baa laga hadla, waagii hore dadku waa la lahaan jiray. Sababtoo khilaafka dhibka uu dhaliya ka weyn badan. Hoggaansamid baa la rabaa. Allaahuma gaalnimo cad hadduu ruuxa ku farayo waa masalo kale, laakiin si kale inagu ay cudurka ama ay noqoto qabiil hebel inaguna maamuli maayaan, dhibaatada ugu daran bay noqon markaa. Wa in ta'amara calaykum cabdun, wa inahu xaalka wuxuu yahay man yacish minkum, ruuxa noolaada idinka idinka mid, asxaabtiisii buu la hadlayaa, fasayaraa ikhtilaafan kathiiran, khilaaf badan buu arki doonaa, ama diini ah. Imisa firqadaha dardiintana sheegana anaa saxsanoo anaa toosan laysu hayo. Taa waa mid. Dowladnimadu waa la mid, maamulka waa la meel weliba khilaaf, dunidoo dhan baa qasan, diintii waa la jahwareeray caamadu, imisa guruub diineed baa jirto. Marka waxaaba markaa ma jirin, dadku mid bay ahaayeen, laakiin khilaaf baad arki doontaan, ra'yigoo laysu khilaafo, diintoo laysu khilaafo. Fa inahu man yacish minkum fasayaraa ikhtilaafan kathiiran, khilaaf badan buu arki doonaa. Maalinta hadeer baan idin dardaarmaya haddii la gaaro, fa calaykum bisunnati, sunnadaydii bal qabsada saad u badbaadaan. Saad sunna u qabsa haddaadan wax baran, in wax la barta weeyaan marka. Wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, khulafaau raashidiintana sunnadoodii qabsada, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhum, alraashidiina almahdiyiin ee hanuunsanaa, ee kuwa la hanuuniyayo ee toosan, kuwa jidkoodii qabsada. Weli caddu ku qaniina calayha dusheedii binawaajidi, kuus dambeedka ku qabta ama miciyaha ku qabta, si adag u qabta weeyaan. Wa iyaakum iska jira dado Wa muxdathaati alumuuri, umuurta teedii lasoo darsay, waxaan diin awal ahaynoo diin hadda laga dhigay, taa iska jira, yaa laydinku lugoynin. Wixii diina ayaa diina. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuuri fa ina kula bidcatin dalaala. Bidco kasta diinta lagu soo darsiiyo, diinta ayan sal la lahayn, meelay diin ka gasha ayan jirin, baadinimo weeyaan. Baadinimo kastana waxa weeyaan fi nnaari. Abu Daawuud baa wariyey, Tirmidina waa wariyey. Tirmidi wuxuu yidhi xadiidku waa xasan waana saxiix. Annawaajidu bidaali lmucjama, nawaajid daal la aqriyo, daal ma aha, daal la aqriyo. Al anyaabu waa miciyaha, miciyaha ayaa nawaajid la yidhaahdaa. Waqiila waxaa la yidhi may, miciyaha ma ahee, al adraasu goosaha weeyaan, goosaha la yidhaahdaa anyaab. Ama goosaha ku qabta ama miciyaha, waxa ila goosa lagu qabtay si adag baad u qaban, marka sunnada laba gacmood ku qabta weeyaan. Athaalithu, xadiiska saddexaad baabka axaadiisiisi ka mid ah, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hurayra laga wariyey. Abu Hurayra wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: kullu ummatii, ummaddaydii dhammaanteed, ummaddaydoo dhan, yadkhuluuna aljannata, jannay galaya, ummaddaydoo dhan jannay galayaan buu rasuulka alle yidhi, ilaa man abaa, ruuxa diiday maane. Ruuxa yidhi ani janno ma rabi, lagu qasbi maayo, dirqin ma jirto. Ruuxa isagaba iska diido aniga janno ma rabi, ma galaya hadduu yidhaahda, maxaa lagu falay? Kaa maahane, laakiin inta kale way galayaan. Waqiila marka waxaa la yidhi, qiila ilaa man aba, qiila waxaa la yidhi: waman yaabaa yaa rasuula Allah, rasuul Allow, yaa janno diiday karo? Jannada wadeega badan oo quruxda badan oo macaanka badan oo raaxada badan yaa diidi kara, yaa janno diida? Qaala rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man ataacanii dakhala aljanna, ka warkayga yeela jannuu galay ka. Laakiin waman casaanii, ka igu gacan seera, idiida, igu caasiya, faqad abaa, isagaa janno diiday, soo maaha? Marka rasuulka alle la maqloo la raaco janna lagu helaa, khilaafkiisina janna lagu waayaa. Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii, ka i caasiyey, faqad abaa, isagaa janno iska diiday buu rasuulka alle yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Xadiiska ugu dambeeyo baabkanuu ku xiri doono waa ka afaraad. Alraabicu, xadiiska afaraad, can Abi Muslimin, wa qiila waxaa la yidhi Abi Iyaasin, Abi Iyaas baa la oran jiray bise Abi Muslim, magaciisina waa Salamata ibni Camrin ibni Alakwaci radia allahu canhu. Saxaabigan wuxuu yidhi anna rajulan, ninba, akala, wuxuu cunay, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle agtiisii buu wax ku cunaayey, wuxuuna wax ku cunay bishimaalihi, bidixdiisii, bidixduu isticmaalayay. Faqaala rasuulka alle wuxuu ku yidhi: war qof yahow, kul biyamiinika, midigta wax ku cun. Qaala wuxuu yidhi: laa astatiicu, ma kari kari. Wuuna karaa dheh, haddaadan karin diintu takaaliima, gacantiibaa goosan, xanuun baa haya, way duubantahay, way jabsan tahay, wa ilaa lagu oran maayo marka. Laakiin ruuxa kibir baa u diiday, see laguu amraa buu isagu taagan yahay. Dad baan amarka doonaynin, laakiin khayrka waa laysu sheegaa. Laa astadiicu, iga daa buuri, ma kare, qallabsanaan bayna taa tahay. Qaala rasuulka alle wuxuu ku yidhi: la statacta, ha karin baa layidhi, ha karin, ilaa kuma karsiiye way hawaar weeyaa macnuhu. Maa manacahu ila alkibru, waxa u diidayna ma aha, kibir baa u diiday. Kibir, xanuun baa haya ma aha, runka ma aha, kibir buu see lagu amri karaa? Famaa rafacahaa ilaa fiihi, dib dambe gacanta afka uma kor yeelin. Gacantii shalal baa ku dhacday oo gacantii baa engegtay. Mucjiso weeyaan. Rasuulka aloo la khilaafaya dhibaatooyinka iyo ka badan ka ratimi karaa. Muslim baa xadiiskaa wariyey, wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.